Lagu hirtaayo bulshadu intifaacsataayo aasaaskuna waa iyada.
Addoonsi jaliga ka weyn ayaad kuma sheegino markaad baratadan fiici adiyo ummadaadiyo adduunyada haybsataa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, I've been blessed and really honored to have been asked to be emceeing and being a host today. So hopefully you guys will enjoy it as much as I do, or I will, inshallah. So first of all, let's take this opportunity to welcome you all to the fourth annual Awakening Conference. And I thank you so much for coming in such big numbers. We have a great, yes, go ahead. We have a great program for you guys tonight with some very exciting speakers. I know I'll be taking some pictures with them. Speaking of, who's on social media? Seriously, guys, like at least Instagram, Facebook, LinkedIn, Twitter, something. Okay, great. There's a hashtag that we're going to be using. It's hashtag awakening Kakaca. So, two words together. I'm sure everybody knows how to spell awakening. For Kakaca, it's Kakaca. So if you're going to be snapping pictures, tweeting about it, things like that, we would really like for all of us to have this platform on social media where we can come together. So this hashtag would be great to use, inshallah. All right, so like I said, we have a great program with some exciting speakers, panelists, and talented acts. But before we get to them, we will begin the evening with the recitation of a few verses from the Quran. I would like to call out Brother Sharmaki Abdul Karim to the microphone, please.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay in aan Ilaahay mahad weyn u celiyo. Markaas kadib waxaan jeclahay mahad inaan gaar idin celiyo dhammaantiin. Imaatinka maanta noo imaateen, nagu sharafteen, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan dad gaar ah mahad u celiyo, dadkaas oo kale ah walaalaha iyagana caawiyey. Ururka ugu horeeya waxa weeye Somali Center for Family Services oo ka socdaan Cabdirasaaq Kaarood iyo Naciimo Sheego. Ururka kale waxa weeye Dolly Law uu iska leeyahay Maxamed Dolly iyo ay ka socoto Mariif Anu Caawo. Waxaa kaloo mahad u celinayaa Hiiraan Online oo iska leeyahay Axmed Gurey, Canadian Somali Mothers Association ay ka socoto Habar Xaawo Shaafici Maxamed, iyo Hope Academy uu iska leeyahay walaalkeen Constable Maxamuud Cilmi. Waxaa kaloo mahad u celinayaa.
Ka socdo Maxamed Soofe, Somali Women Circle Network ay ka socoto Farxiya Cabdi iyo Naciima Cali, Uplifting Souls iska leedahay Ayaan Ducaale, Somali Canadian Youth Mentorship Program ka socota Mune Abo iyo aniga, Shaafici Food Center uu iska leeyahay Maxamed Mahad Shaafici. Waxaa kale oo jeclahay inaan siiyo special thank you Integration TV oo caawa dhammaantood halkan joogaan. Waxaa kale oo mahad u celinayaa dad walaalahayaga oo u yeernay oo khudbada jeedin doona caawa. Waxay kala yihiin, mid qofka ugu horreeya waxa weeye oo aada ugu faraxsannahay waqtigiisa qaaliga caawa na siiyey, Sheekh Saciid Cali oo ka mid ah guddoomiyaha reer Ottawa, bulshada reer Ottawa, Cabdikariim Cali oo ah wiil dhalinyaro halkan ku koray oo wax ku bartay, Fayza Xasan oo iyadana ah gabadh dhalinyaro oo halkan ku kortay oo wax ku baratay. Waxaa kale oo hadalka inoo xiri doonta Hodan Naaleeye oo aan jeclahay inaad wada garanaysaan kulligiin, oo inooga timid Toronto, iyada iyo tiimkeeda dhan oo ku faraxsannahay caawa naga soo qayb qaateen. Hodan oo ah qofkii ugu horreeyey oo furto barnaamij oo English ku baxa oo laakiin Soomaali iska leedahay. Marka Hodan waxaan ku leenahay soo dhawow Ottawa magaaladaadii. Waxaa la yidhi reer Xamarku markay dadka soo dhaweynayaan waxay ku dhahaan ugurooda ugu yeeraan, waxay dhahaan "Minanka minankaaga waaye." Marka Hodan, Ottawa minankaaga waaye. Waxaa kale oo caawa oo dadkii hore barnaamijku imaan jiray oo ku jiri jirin oo caawa kusoo darnay oo aan rajeynay inaad aada uga heli doontaan, waxaan sameyn doonaa dood cilmiyeedsan ama panel discussion. Doodaasna waxaa ka qaybgelaya walaalaheen kale ah Filsan Hujaale oo ah gabar PhD sameynayso oo ku sameynayso waxbarashada. Waxaa kale oo ka qayb qaadanayso Idil Cabdiqaadir oo ah macalimad ka dhigto iskuulka Woodruff High School, iyo walaalkeen Bashiir Maxamed oo ah dhalinyarada hadda shahaadada macalimada qaadatay. Markaas waxaa kale oo aada ugu hambalyeynayna oo jecel ugu faraxsanay noo imaatay walaasheen Xabiiba Cali oo aad wada garanaysaan, Xaawo Xaaji, iyo Ikraam Xuseen oo iyadana inoo tirin doonta gabay. Marka insha Allah haddana waxaan jeclahay inaan microphone ku gudbiyo walaalkeen Axmed Xuseen.
Assalamu alaikum. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Jazakallah khair, Ifrah, for first of all, your flawless Somali. I will not be speaking in Somali, but in English. Welcome to the fourth annual Awakening event. And Awakening, as most of you do know, it's reviving the spirit of the Somali youth. Over the years, there's been a number of themes and topics that have been discussed, and the point of those themes are to carry out the conversation so that tomorrow, when you do leave here, and next year, and in the future, we talk about these topics within our communities and then later on to the greater community. So the theme this year is education, and we're going to highlight throughout amazing panels, amazing speakers, different aspects of education. And just to highlight what Sharmarke mentioned, or he recited in the Quran of Surah Iqra, which mentions read, and it was the first verse revealed in our Quran, and the importance of knowledge and getting an education. And us as human beings, we are elevated above all other creatures because of the fact that we have an intellect, and we can gain an intellect. So part of Awakening this year is to sort of revive that spirit within ourselves, to say, listen, we have to get an education of some sort, or of anything. And that's basically it. And again, thank you everyone for coming out tonight. Hashtag Twitter, for the older folks that are not on hashtag or not tweeting, just call up your friends. You know. But yeah, again, thank you all for coming out. Inshallah, it's going to be an amazing event, and I hope we get fruits from this event. Jazakallah khair. Assalamu alaikum.